Taliyaha booliiska degmada Gurceel Gaashaan Cismaan Cali Hude oo u weheliyo gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha degmada, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka iyo saraakiil ciidan ayaa maanta waxa ay duleedka degmada Gurceel ku burburiyeen tiro maandooriya ah, kuwaasi oo ciidamada booliiska habeenada ugu dambeeya howlgal ay ka sameeyeen gudaha iyo daafaha degmada Gurceel ay ku soo qabteen. Ugu horreyn, taliyaha booliiska degmada Gurceel Gaashaan Cismaan Cali Hude oo la hadlay warbaahinta ayaana ka warbixiyey noocyada kala duwan ee maandooriyaha ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska. Taliyuhu waxa uu sheegay in maandooriyahan ciidamada booliiska ay ku qabteen degmada Gurceel badidiisa uu ka yimaaday xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, hase yeeshee laamaha amniga ee degmada Gurceel ay gacanta ku dhigeen. Waxaana hadalladiis ka mid ahayd.
Howlgal ballaaran oo ay ka wadeen degmada Guriceel waxay ku soo qabteen khamradan aad u jeedtaan. Xogta khamrada iyo nooc walbay tahayna waxaa nagala shaqaynaya bulshada degmada Guriceel. Waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ay bulshada uga soo horjeedo, nagalana shaqaynayeen soo qabashada khamradan iyo dhammaan xubnaha maamulka oo gudoomiyuhu u sarreeyo ayaguna lasoo siinaya xogta, oo xaqiiqdii ayaguna mar walba sida badan xogta soo gaarayday, annagana in xogta nagu maaragtay bulshada aan ka helayno. Waxaan ku soo guuleysanay inaynu dhammaantana maamul iyo shacabba aan maanta kusoo maaragtay maalmahan ku guuleysano khamradan ee deegaanka soo gashay. Waxaan rabaa marka bulshada inaan uga mahad celiyo shaqadii qiimaha badneed oo ay nagala shaqeeyeen soo qabashada khamrada iyo wax kastoo xun oo deegaanka ama amni darro ku keeni kara ama amni darro ah. Waan uga mahad celinaynaa bulshada. Waxaan leenahay shaqada in la wada qabtaahi waxaa ku sugmaya ammaanka, waxaa lagu gaaraya horumarka. Xaqiiqdii khamradan hadday deegaanka gasho dhammaan dhallinyarada way fidnaynaysaa. Waa wax maanka toorinaya, waa wax qofka wax hadday markii ay caafimaad qabtay maaragtay aysan samayn lahayn ay samaynayso haddii ay isticmaasho khamradan. Waxaan leenahay marka bulshada mar walba sidaas noola shaqeeya. Dadka keenaya khamrada oo isticmaalaya ama iibinayana waxaan leenahay insha Allahu inta aan haynana maxkamadan horkeynaynaa haddii Alla idmo. Intii kaloo macluumaadkooda aan helnana tilaabo sharci ahaan ka qaadaynaa. Dhalinyarada xaqiiqdii xogta sida tooska u helaydane waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dhalinyarada hore nooga soo shaqeydana waa ka farxinay, kuwa nala shaqaynayana haddii Alla idmo waa ka farxi doonaa. Weliba waxaan u sheegayaa ninkii soo sheegay khamro inuu leeyahay $100.
Dhan kale, gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo ka hadlay goobtan lagu baabi'iyey tirada maandooriyaha ayaa laamaha amniga ee degmada Gurceel waxa uga mahad celiyey sida hufan ay howlgallada ugu soo qabteen noocyadan kala duwan ee maandooriyaha. Gudoomiyaha ayaan sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada waxa ugu baaqay in ciidamada booliiska ay kala qayb qaataan wax kasta oo qayb ka ah xasilinta amniga degmada Gurceel.
Bacdamaa marka aysan amnigii ku fiicnayn oo markii khamradu ay badato amni daradii ay badanayso, nadaafaddii aysan ku fiicnayn, sharciyanna aysan dee diinta islaamka ku habboonayn, sabab aan raalli uga noqon karno inay deegaankeenna ay taallo sax maaha. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo cadowga aan la dirirayno waa qayb ka mid a khamradu inaan ka wada hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Cid walba oo bulshada ka tirsan nuucay rabta ha noqoto, waa waajib saaran inay amniga qayb ka noqoto bulshada. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin sida macluumaadka bulshada haddaan la heli lahayn ma dhacdeen in intaanoo khamre ah la soo qabto. Waa inaad ku sii dadaashaan dhallinyarada wakhtiga gelisa oo aaminsan inay dhaqaale ka samaynayaanna waxaan kula talinaynaa wax ka khayr badan aa helaysaane, wax ka khayr badan ka shaqeeya. Waxaad awoodaan inaad shaqooyin kale oo ilaahayna uusan dembi uusan inkaga qoraynin, deegaankiinuna uusan inku dhibsanin inaad ka ganacsataan. Marka cid walboo ka fekerta khamre inay ka ganacsato waxaan u rajaynaynaa inay ka waantoobi doonto. Si runtii waxaan rabaa inaan u soo laabto dhanka booliiska, aan u mahad celiyo sida hufan ay shaqadooda u wataan soo qabashada kiisaskan. Waa ku mahadsantihiin, waa inku dhiirigelinaynaa, waa inku garab taagannahay. Waxaan rabaa cid walba oo khamre lagu qabto, taliya waxaan rabnaa gaariga sida qofka lagu qabto, meesha gurigii lagu qabto, waa in ay noqoto wax gaar ah oo lagula, waa in gaarigii lagu qabtaa uu yahay uu noqdo gaari boliis ku shaqaystaan oo uusan dib ugu laaban qofkii iska lahay. Gurigii lagu qabto ciddii iska laheed hadduu kira ah, ciddii kiraysato, waxaasoo dhan waa in lasoo wada xiraa. Waxaan si loo suuliyo waddo walba oo lagula diriri karo inaan marnaan u baahanna oo dadku ay cawaaqib ay ka cabsadaan ay jirto. Laakiin haddii maanta intaan la gubo Biri mid kale ay imaanayso wax macnaha ay soo kordhinaysa ma lahan. Waxaan rabnaa marka in la adkeeyo arrintaas haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna waxaan maalin iyo hamiin u taagannahay inaan ka qayb qaadanno, annagoo gacan siinayna ciidanka booliiska, mar walbana la garab taagan hiil iyo hoo, sidii looga hortegi lahay waxyaabaha maanka dooriya, sidii looga hortegi lahay wax walboo deegaanka dhibaato ku ah. Runtiina waa dhiirigelinaynaa sidii taliyuhuba uu sheegay, cid walboo macluumaad keenta wixii uu taliyuhu ballan qaaday aan annaguna la garab taaganna, wax ka badanna waa rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii soo sheegta, ciddii muxuu ahaayey macluumaad ku saabsan waxyaabaha nuucaana, ciddii soo meel ku soo aragta, waxaan ugu baaqaynaa qamre keliya maahan, xashiish ha noqoto, qamrada ha noqoto, waxyaabo kaloo waxaa jiro kaniiniyaal la cuno iyo bahaldaanka la saartay, waxbaa naloo sheegay qashin oo badan. Annaga waxaan rabnaa cadowga Shabaab marka laga soo tago inaan ula dirirno sidii cadowgii oo kaleeto dadka nuucan isticmaalayo. Intaas marka waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waa inii mahad celinaa cid walboo ka shaqaysay. Annagana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaysan maanta keliya noqone, meelaha ay ka timaado iyo jidadka ay soo marto iyo inta looga shakisan yahaba si gaar ahaan haddii Ilaah yidhahdo loo taarget garay doono.
Axmed Faarax Maxamed, warbaahinta SMS, Gurceel.